Ma og tahay in Midowga Yurub ay soo saareen sharci cusub oo lagu nidaaminayo cryptada? Sharcigan waxaa loo yaqaanaa MiCA, waxaana laga soo gaabiyey Markets in Crypto Assets Regulation, wuxuuna bilaabanayaa 2025-ta bilowgeeda, 1-da January. Sharcigan wuxuu saameyn weyn ku leeyahay stablecoinska sida USDT, Tether. Sabab maxaa yeelay Midowga Yurub ayaa ku amray dhammaan bixiyayaasha stablecoinska inay raacaan sharciyada MiCA, taasoo ay ka mid tahay inay caddeeyaan lacagta ay hayaan iyo lacagta circulatingka ku jirta inay isleeyihiin iyo sharciyo kuwaas la mid ah. Haddii ay sharciyadaas waafaqi waayaan ama ay samayn waayaanna, ay lacago badan oo stable coins ah oo ay ku jirto USDT ay noqon doonto mid mamnuuc ah gudaha Yurub. Exchange-ga weyn ee Coinbase ayaa already ka bixiyey ama delisting ku sameeyey oo platformkooda ka saaray Tether. Kuwo kaloo badanna waxaa la filanayaa in sanadkan bilowgiisa ay ka saari doonaan haddii aysan waafaqin shuruucdii ay MiCA soo saartay. Haddaba adiga daawade, maxaa kaaga aadan haddii aad tahay qof USDT haysta, sidoo kalena jooga Yurub? Saddex option ayaad samayn kartaa. Midka koowaad oo ah in aad u bedelato USDT-gaaga cryptada kale sida Bitcoin iyo Ethereum. Sidoo kale optionka labaad wuxuu yahay aad samayn karto in aad lacagtaada withdrawal ku samayso, aad kala baxdo dhammaan exchange-yada iyo walletska. Optionka saddexaad aad samayn karto waxay tahay inaad u wareegsato ama aad u bedelato stable coinska kale sida USDC. Haddaba adiga sidee u aragtaa sharcigan? Ma yahay mid anfici doona cryptada mise dhibaato ayuu u keysan doonaa ayaa is leedahay? Fikirkaaga noogu reeb xagga hoose si aan wax badan u kala faa'iidno.